Calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Afur wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo kala duwan. Qaybta koobaad waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii ina Biixi dhalay ee Muuse Biixi Cabdi la oranayey, Cabdi waxaa la dhahaa wiilkii Muuse Biixi baa maanta social media waxa uu kusoo baahiyey muuqaalo yaryar iyo sawiro isagoo le waxaan tegey Xargega, waxaan tegey Gooja Cadde. Labadaas horta isma qabanayso. Xargegana waa tegey, Gooja Caddena waa tegey. Mid ku adkayso labadaas inay been tahayna waxaa kuu caddaynaysaa. Kow, waxay dhaheen saraakiisha la socday waxaan tagnay Xargega, haddana Gooja Cadde. Marka anigu waxaan u arkaa qowda maqashii waxna haw qaban hoo baaruud ka rogoo laba saar. Dabcan reerkaasi waa reer caadaystay inay beenta quutaan ama beenta ay ku casheeyaan, ku quraacdaan, ku qadeeyaan. Muddo 32 sanana been waa loo sheegaya. Ka rogoo laba saar. Dhalinyarada beesha Garxajis ama qolyaha Habar Yunis iyo Ciidagalaha la isku dhaho waxaan u sheegayaa fariin gaara. Dagaalka horta kow waad ku jirtaan Garxajisow, yaan la oranin Garxajis dagaal kuma jiro. Kii dhimanaya ama kii baktinaya ama kii dhurwaagu cunaya waa Garxajis, kii la xiraya ama kii la dilaya waa Garxajis. Marka koley Garxajiska dadka la sheegaya caqli baan ku ogaa, laakiin waa faataa baaqlayaal, waa dad la haysto. Caqliyan waa loo haystaa Garxajiska, caqliyan, lacag ahaan, everything, physical, mentally. Garxajiska waa dad la gumaysto, isaaqnimaana lagu gumeeyey. Taa ogsosanaada, qofka Garxajiska isaaqnimaa lagu gumeeyey, taas ogaada. Hadalkaasina waxaa dhahay oo noo sheegay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali Ayatullah Cali Sistaaniga beesha Dhulbaante. Ka rogoo laba saar. Beesha Garxajis hadda ciyaal TikTok waxa ay la yimaadeen, waxa ay dhammaantood hadda saarteen sawirkii Xooley oo bal Isaaqow meeshaad aqoonsiga hadda raadinayseen, meeshaad Hooley aqoonsiga ka doonaysaan, maa Daarad u doonataan. Waa anig sababta aan la yaabay Isaaqu caqliyadda yar, wallahi waa wareeray. War aqoonsigan aad ku waalateen muddada 32da sanaa, Daarad wuu ini siin karaa, wuuna ini awoodaa. Candhuufta tu markuu dha wallahi kala fudud inaad aqoonsi heshaan, laakiin Suldaan Xooley baa aqoonsi na siinaya, urur Samaalaanu nahay, saanaanaanu saanaanu. War adeer, waxaas waxa ay soconaysa male, waxaas waxay soconaysa male. Korogoo laba saar. Dabcan barnaamij baa jiray weriye Kilwa uu soo qabtay qolo maxaabiist oo laga soo qabtay kooxda argagixisada khawaarijta Somaliland ee ku dhumaaleynaysa, ku micnaha isku qarinaysay dabcan Iyagoori aagaas uu hogaaminaya mujrimkii Mahad Cambaashana. Barnaamij baan iniga wadaa iyo qolyooyin muuqaal laga soo duubay. Weriye Kilwana aad iyo aad buu umahadsan yahay. Muuqaaladaasaynu isla yara eegi doonaa.
Kala sheegtaa.
Anoo la socda.
Ee maxaabiistii laga soo qabtay Mahad Cambaashe.
Aniga Cabdikariin Cali Xuseen baa leeyahay. Waxaan ka tirsanaa ciidanka saldhigga toddobaad ee Cambaashaan ka tirsanaa. Waxaana laga soo qabtay Igoori. Kadib markii lasoo qabtayna waxaa lay keenay dalkaygii. Aniga waana la khalday, waxaan jirinna waana laga dhaadhiciyay. Ma garad wax khalad oo propaganda oo beena oo waa ciidankan waa nooca kale oo balaayo baas waana lagu sheegay.
Aniga Cabdiweli Axmed Maxamed, Cabdiweli Axmed Maxamed, hadda markii la soo qabtay ciidanka Somaliland ina guutada toddobaad inay tahay garan maayo ciidanka guutada ya Ceegaag bay. Cabdiqani Cumar waxba ma yaalan meesha, iskaga kaale Turkiin iyo dadkii noo kaalay.
Soo dhawaa saaxiibayaal, intayna barnaamijka u gudagelin waxaan ka
Bay soo qabatay. Kadib markii lasoo qabtayna waxaa lay keenay dalkaygii. Aniga waana la khalday, waxaan jirinna waana laga dhaadhiciyay. Ma garad wax khalad oo propaganda oo beena oo waa ciidankan waa nooca kale oo balaayo baas waana lagu sheegay. Haddana waxaan ogaanay in ciidankayga yihiin, si wacan naloola dhaqmay, dalkayga nala keenay. Waa odayaasha saaxiibada hadda iga dambeeyana waxaan leeyahay, war waa layna khalday, dadkeenna iyo dalkeenna weeye meeshan iskaga kaalaya waxaanoo iyo dadkiina u imaado. Garaadada iyo taliyaasha iyo guddida 33da waxaan ka codsanaya in la cafiyo, khaladkaana dib ugu noqon maayo.
Aniga Cabdiweli Cabdiqani Cumar habeenkaasa soo raacay anugu. Habeenka markaan soo raacay baan nimo diblo meel ku jira kusoo baxnaa anoo la socda.
Ciidamada jamaahiirta kusoo qabtay miyaa?
Ya.
Ciidamada jamaahiirta SC kusoo qabtay.
Ciidamada SC jamaahiirta baa laga soo qabtay halkaa. Kadibna dee waxaan nimid Laascaanood. Iskaga kaalayaan leeyahay, waxba ma yaalan meesha, iskaga kaalay Turkiin iyo dadkii noo kaalay oo iskaga kaalay meesha nafma taale, waa lagu dhammaaday. Waxaan u dirsanayaa 33da guddiga iyo garaadada codsi in cafis nala siiyo. Meeshaana shaqaa iyo shuqul dambe anaa ku darsanin kuna darsan doonin.
Yaan dirsanana. Shaqa iyo shuqul dambe inaana ku yeelan iyo lug dambe waana codsanana.
Weli fari kama qad.
Dabcan weriye Kilwa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waa weriye howlkar ah. Dabcan inkastoo aniga waalidii ugu beegan yahay, laakiin waa aad buu u mahadsan yahay. Maxaabiistan dhammaan la qabtay waa maxaabiis ka soo jeeda beelaha Dhulbahante ee kala duwan, waxaana laga soo kala qabtay Ceegaag, Canjiid, Tuulo Samakaab iyo Goori Adhi Caddeeye ilaa Oog. Dabcan waa xuduud beeleedka ama tuulooyinka ugu badan ee galbeedka xiga ee beesha Dhulbahanta ay leedahay. Waxaana soo qabtay ciidamada xaqudirirka reer SSC, iyagoo gacan bira ku dhigay qof allaala qofkii horgal ahaa ama horgal u adeega ahaa. Ka rogo laba saar. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Khaatumo u sheegayaa dhammaantiin imaqla, imaqla, qof walowbaan aniga i aamin, ilma adeerayaalow ama ilma walaalayaalow, warbaahinta beesha Isaaq ee kala duwan, page ha noqdo, TV ha noqdo, website ha noqdo, YouTube ha noqdo, wallahi waa isku af, waxayna ka midaysan yihiin dhammaantood. Ka soo qaad Horn Cable kowdhe, Horn Cable kowdhe, Univers maxaa, Horn Cable, MMTV, Bulsha TV, Bele TV, ku dar oo pages-ka ay qoraan wariyaasha ugu afka dheer beesha Idoor, haba ugu horeeyo Khaalid Fodhaadhi, Xasan Gallayr, Bedri Koosaar mid la dhaho oo hooyadii ku abtirsadaba aan cid dhashayba aan la garanaynin, iyo dhammaan dhallinyarada pages kale ee beesha Idoor, rag iyo dumar isugu jira, waxa ay ka midaysan yihiin in innaka nala dulmiyo, dulmigeennana ay ku jeesjeesaan. Gabadh kalea jirto ina Ingiriiska joogto la dhaho Bishaaro Baando oo Habar Jeclaa oo afna inagu taageerta, afna heega lacag kaga qaadata. Ka rogo laba saar. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ina Biixi dhalay ma imaan Laascaanood, Gooja Cadiya Xargagana ma imaan. Waxaa jirta muuqaalka commentiga hoos noogu reeb. Dabcan buuraha Hargeysa, buurta Naasa Hablood la dhaho gadaasheeda sawiradan iyo muuqaaladan lagu qaaday. Xargaga ma tegin, ma tegin, ma tegin, ma tegin. Gooja Caddana ma tegin, because muxuuba tagaaba Adhi Caddeeye, Guumays, Canjiid, Tuulo Samakaab, Xargega ilaa Laascaanood way xiran tahay, dhoodidana way ka xiran tahay, laamigana way ka xiran tahay. Xagguu marayaa? Bal waa yahay ina Biixi ma diyaaradu dhiganaya, ma hawadu ka soo degaya? Waa been, waa been, waa been. Qof kastoo muuqaalkaa arko, reer Khaatumow, in adeero aniga i rumayso. Intaad rumaysan lahayd TV Iidoor oo naclad naclad dhashaya, ha rumaysanin qof allaale qofkii Iidoor ee wax kuu sheegaya. Hana aaminin TV-yadooda iyo qof allaale qofkii pages qore ee Iidoor. Unlike saara. Annakaa weriyaashii reer Khaatumo, annakaa u dhimanaynaa, annakaa nafta u huraynaa. Marka walaalayaalow, aamina, annakana aamina. Ninkaasi ma tegin, ma tegin. Waxa aan weydiiyey guddiga 33da, afhayeenkaan weydiiyey, labada garaad baan weydiiyey, garaad kasta waa ii dhaartay, ma tegin. Xataa waxaan weydiiyey Xargaga iyo Gooja Cadde, jiidda hore rag ka sugan, dhammaantood waxay ii sheegeen ninkaas inayna imaan. Waa been, waa been, waa been, waa been. Wabilahi towfiiq.